Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka Gurmad Media. Waxaana ka mid ah Jenaraal Odowa oo amray in lasoo qabto sarkaal ciidan la goostay iyo xiisad dagaal oo ka taagan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada Danab iyo kuwo Maraykan ah oo dilay in ka badan 20 Shabaab ah. Kheyre dalab xasaasi ah oo hordhigay hoggaanka Ahlu Sunna. Maxay Al-Shabaab cadow weyn ugu aragtaa dowladda Turkiga? Xog ayaan idinkaga hayaa arrintaasi. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhda waxa ay tahay 1da bisha koowaad sanadka cusub 2020. Intaad maqasheen oo faahfaahsan ku soo dhowaada, saaxiibayaal. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayaa amar ku bixiyey, sida la sheegay, in lasoo qabtay sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo la sheegay inuu ciidan la goostay, kadib markii uu sheegay in cadaalad darra ay ku dhaqaaqeen taliska militariga Soomaaliya. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa ciidanka Gorgore sida qaaska u tababaran gobolka Shabeellada Dhexe maamulka Hirshabeelle u geeyey soo qabashada Korneel Masdile oo ka tirsan guutada 1da Abriil, sidoo kalena ka tirsanaa madaxda ciidankii lagu weeraray deegaanka Ceel Saliini ee gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha degmada Raage Ceele, Cumar Nuur Cali, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Odowa uu soo wacay una sheegay inuu soo dhiibo Korneel Masdile. "Wuu soo wacay sarreeye guuta Odowaa, wuxuuna igu yidhi soo bixi sargaalka baxsadka ah ee tuugga ah ee aad ku hayso degmada Raage Ceele." Korneel Masdile ayaa isaga iyo ciidan uu hogaaminayo oo ku heeb ah waxay muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaayeen degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxayna hadda fadhiisin ka samaysteen degmada Raage Ceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ah deegaan uu ka soo jeedo. Abaabul dagaal iyo xaalad cabsi ayaa laga dareemayaa degmada Raage Ceelle, sida ay ku soo waramayaan dadka deegaanka iyo maamulka deegaanka. Gudoomiyaha degmada Raage Ceelle, Cumar Cali Nuur, ayaa sheegay inaysan jirin warar sheegaya in degmada ay ku soo wajahan yihiin Al-Shabaab, balse la doonayo in dowladdu ay warar ku soo qaado. Dhinaca kale, guddoomiyaha ayaa sheegay in ciidanka Gorgor ay degmada ku dileen 2 habeen ka hor ciidan madani ah oo degmada hoostaga, hubkiina ay ka qaateen, ilaa iyo haatanna aysan jirin cid wax iska weydiisay, isagoo baaq u diray mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo taliska militariga dalka. Waxaan isku daynay si aan ula xiriirnay Jenaraal Odowaa, taliyaha ciidanka xoogga, si aan wax uga weydiinay arrintaa ka taagan gobolka Shabeellada Dhexe, noomana suurtagelin. Dowladda Soomaaliya ayaa dhammaan xabsiga dhigtay saraakiishii hogaaminaysay ciidankii Shabaab ay ku xasuuqeen gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaan lagu magacaabay Ceel Saniini oo saldhig military uu ahaa. Taliyihii guutada, ammaandiiluhu guutada iyo dhammaan taliya ururayaashii ayaa dowladda Soomaaliya waxay dhigtay xabsiga dhexe ee Muqdisho. Sargaalkan keliya ayaana ka baxsaday isaga iyo ciidan fara badan wato oo ku heeb ah. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda darajada koowaad ayaa mar uu ka hadlayay xeradan la weeraray waxa uu sheegay inay baaritaan ku sameynayaan sida ay ku dhacday in Shabaab ay laayaan ciidan tiro badan, hubkii dowladdana barqacda ay qaataan. Wuxuuna sheegay in saldhig walba oo la weeraro oo ay Shabaab ay qaataan hub loo haysta arrintaasi saraakiisha xukumaysa saldhigyada la weeraray. Lama oga halka uu ku dambeyn doono xaalka ka taagan gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Soomaaliya, maamulka Hirshabelle weli arrintan kama hadal. Markaana Galmudug, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dalab xasaasi ah hordhigay hogaanka Ahlu Sunna. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa weli kulamo siyaasadeed ka wada magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Kulamadan uu ra-iisul wasaaraha la qaatay hogaanka Ahlu Sunna ayaa waxaa looga hadlay arrimaha doorashada Galmudug oo mar kale fashil ku yimid jadwalkeedii. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xalay hooygiisa kula kulmay hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, iyagoo ka wada hadlay khilaafka ka taagan soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee maamulka Galmudug. Wararka ayaa sheegay in Kheyruhu Macalin Maxamuud ka dalbaday inay Ahlu Sunna dib u dhigto 20-ka xildhibaane la siiyey, islamarkaana marka hore odayaasha dhaqanka fursad loo siiyo inay soo xulaan 69-ka xildhibaan ee kale, iyadoo beel kasta iska reebaysa laba kursi, markaas kadibna ay Ahlu Sunna soo xulato 20-keeda xubnood. Arrintan ayaa waxaa ka biyo diidan Ahlu Sunna oo horey u shaacisay liiska xildhibaanadeedii, balse waxaa lagu ballamay kulamo kale oo maanta qabsoomaya. Shalay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa Dhuusamareeb kula kulmay madaxa xukuumadda Galmudug kana mid ah hogaanka sare ee Ahlu Sunna Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Oo uu kula hadlay dib u dhigista xildhibaanada Ahlusunna iyo arrimo kale. Xaaladda ayaa u muuqatay inay sii cakirmayso, waxaana tabashadan ay ka dhalatay markii beelaha qaar ay ka hor yimaadeen 20-ka xildhibaan ee Ahlusunna. Sidoo kale doorashada ayaa mar kale waxaa ku yimid dib u dhac kadib khilaaf hareeyey hanaanka ay ku socoto doorashadaasi. Lama oga halkuu ku dambeyn doono xaalkan, balse dowladda dhexe federaalka ayaa geed gaaban iyo mid dheerba u fuulaysa sidii ay xubno badan oo siyaasadda taageersan ugu yeelan lahayd baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug. Markaana gobolka Shabeellada Hoose, wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose, daawadayaal, ayaa sheegayay in saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa sida qaaska u tababaranay Danab, ay howlgallo ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolkaasi. Howlgallada oo ahaa kuwo qorshaysan ayaa waxay ciidamadu kula wareegeen deegaan cusub ay ku sugnaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab oo dhib fara badan ku haya shacabka halkaasi ku nool. Taliyaha guutada 16aad ee Danab, Cismaan Cabdimaalig Maalin, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay dileen ugu yaraan 20 ka tirsanaa Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu tilmaamay taliyahan inay la wareegeen gacan ku haynta tuulooyinka kale ah Muuradinle, Buula Maskiin, Macalinka, Beledulaamiin, Raqayle, Sabriye iyo Buulo Bashiir. Ugu dambeyn taliyaha ayaa carabka ku dhuftay in howlgallada ay sii socon doonaan inta Al-Shabaab laga saarayo gobolkaasi. Xaaladda ayaa maanta ah mid degan, mana jira weli wax hadal oo ka soo baxay dhinaca dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab uu ku aadan howlgalladaasi. Maalmihii ugu dambeeyey ciidanka huwanta ah ayaa xoojiyey howlgallada ka socda koonfurta Soomaaliya tan iyo markii uu dhacay weerarkii dadka badani ay ku dhammaadeen Sabtidii aan soo dhaafnay Ex Control Afgooye ee duleedka Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay kordhisay Shabaabka weerarada ay ku qaadayso. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa deegaano ka mid ah gobolada Shabeellada Hoose iyo Baay waxay dhowaan ka saartay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa aada ugu xoogan koonfurta Soomaaliya marka loo eego gobolada kale ee dalka Soomaaliya. Maxay dagaalamayaasha Al-Shabaab cadowga ugu weyn ugu arkaan dowladda Turkiga? Turkiga wuxuu ku guulaystay inuu dhiso ciidamo Soomaali ah oo dagaalo ba'an la galay Al-Shabaab, gaar ahaan howlgalladii ka dhacay Shabeellada Hoose. Sidaasi waxaa yidhi Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf oo ah falanqeeyo ka faallooda arrimaha amniga. Al-Shabaab ayaa si lama filaan ah maalmo kadib u sheegtay mas-uuliyadda qaraxii dadka badani ay ku dhammaadeen Sabtidii toddobaadkan ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee duleedka magaalada Muqdisho. Qaraxyo horey uga dhacay Muqdisho oo khasaaro badan sababay ayay Shabaab sheegan. Sidoo kale waa markii ugu horreysay Shabaab ka dhawaajiyaan in markan bartilmaameedkooda uu ahaa dowladda Turkiga. Afhayeen u hadlay Al-Shabaab ayaa sheegay in qaraxaas lala beegsaday kolonyo baabuur ah oo ay wateen dad u dhashay Turkiga oo xulafo la ah dowladda Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa xaqiijisay in dadkii ku dhintay weerarkaas ay ka mid ahaayeen laba muwaadin oo u dhashay dalkaasi. Haddaba Al-Shabaab maxay u beegsanaysaa Turkiga? 9kii sane ee u dambeysay dowladda Turkiga waxay galaan kaltoosa ku lahayd Soomaaliya, waxayna dowladihii isxigxigay la wadaagaysay xiriir iskaashi, mid dhaqaale iyo mid dhinaca taageerada ah. Horey Al-Shabaab waxay u sheegatay inay la dagaalamayso dalalkii shisheeye ku sugan Soomaaliya. Hase ahaatee waxaa la sheegayaa inay tahay markii ugu horreysay oo ay ku dhawaaqaan cadaawadda ay u qabaan Turkiga. Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf oo ah falanqeeyo ka faallooday arrimaha amniga ayaa BBC da uga warramay waxyaabaha sababta noqon kara in Shabaab ay weerar la beegsato muwaadiniinta Turkiga. Waxa uu sheegay in sababaha ugu weyn ay ka mid tahay Turkiga uu xoojiyey cududa militariga ee ciidamada dowladda federaalka, kuwaasoo dagaalo kula jira xogaga Al-Shabaab. Marka laga soo tago dhinaca ciidamada, Turkiga wuxuu dhisay wadooyinka waaweyn, garoonka diyaaradaha iyo dekedda. Taasina ma aha mid Al-Shabaab raalli ka tahay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan. Dhinaca kale waxa uu sheegay in Ankara ay ku guulaysanayso taageeridda Soomaaliya. Turkiga waxa uu noqday dowladda xiriir adag la leh dowladda Soomaaliya oo u muuqata mid soo kabanaysa maalinba maalinta ka dambeysa, halka Al-Shabaab ay istaraatiijiyadoodu tahay inay burburiso dowladda oo ay ku horjoogsato in wadooyinka la dhiso. Waxayna doonayaan in Turkiga aysan xoojin dowladda Soomaaliya, sababtoo ah sanadihii u dambeeyey waxaa muuqata in Turkiga uu kaalin cad ku leeyahay Soomaaliya, uuna kasbaday quluubta iyo caqliga shacabka Soomaalida, waana midda keenaysa in Shabaab ay ka hortagaan, ayuu yidhi arrintaa. Turkiga ayaa in muddo ah howlgallo kala duwan ka waday Soomaaliya, halkaasuu ka hirgeliyey xarumo caafimaad iyo mashaariic kale. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa bishii Juun ee sanadkii 2016 soo gaaray Muqdisho, wuxuuna markii ugu horreysay xarigga ka jaray safaaradda Turki Soomaaliya. Turkiga ayaa saldhig militari ku leh Soomaaliya, kaasoo tababare iyo taageero kalaba siiya ciidamada dowladda Soomaaliya. Saldhiggan oo xarigga laga jaray sanadkii 2017 ayaa noqday xarunta tababare ee ugu weyn adduunka ee Turkigu Ka hirgeliyey meel ka baxsan gudaha dalkiisa. Dowladda Turkiga waxay sheegtay in saldhigani halkii bar lagu tababari kara in ka badan 1500 oo ah ciidamada dowladda Soomaaliya. Ujeedada saldhigani ayaa la sheegay inay tahay sidii loo xoojin lahaa ciidamada militariga Soomaaliya si loo soo afjaro dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada Shabaab. Sidoo kale, diyaaradda Turkish Airlines ayaa sanadkii 2012-dii noqotay diyaaraddii ugu horreysay ee duulimaadyo caalami ah ka bilowda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee 1991-dii. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Gurma Media. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan daawada subscribe.